Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayaddani xikmad weyn bay xambaarsan tahay, sidaa daraaddeed xikmaddaa fahan oo dhegayso, walaalahaaga muslimiintana gaadhsii, lacalla gaadhsiinta aad gaadhsiinaysa in Ilaahay kuu fahamsiiyo aayaddan iyo Qur-aanka kaleba. Waxaa inoo soo socday aayadihii soonka ka hadlayey, weli maynu dhammayn aayadihii soonka, laakiin Ilaahay aayaddan uu soo dhexgeliyey. Soonka ka hadli mayso iyadu, arrin kaley ka hadlaysaa arrintaasi, laakiin soonka ayay cilaaqaad la leedahay, relationship baa jira. Rabbi wuxuu leeyahay: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib. Nebi Maxamedow, hadday addoommadaydu i kaa weydiiyaan, waxaad tidhahdaa Rabbigiin waa mid dhow oo aada idinku dhow. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waxaan ajiibaa oo maqlaa qofka kan ibaryaya markuu ibaryayo. Sidaa daraaddeed falyastajiibuu lii, i ajiiba oo imaqla oo waxaan idin leeyahayna raaca, waxaan idinka nahiyana ka fogaada. Waliyu'minuu bi, hana i rumeeyeen, lacallahum, markaa hadday sidaa yeelaan waxay mudan yihiin, yarshuduun, inay hanuunaan. Culimadu waxay leeyihiin, Ibnu Kathiir iyo mufasiriintu, soonka iyo ducada cilaaqo gaara ayaa ka dhaxaysa. Aayaddanina waxa ay baraarujinaysaa ama ay tilmaamaysaa qofka saa'imka ahi inuu ducada aada ugu dadaalo, maadaama uu sooman yahay, wax badan Ilaahay dartii uga tegey, wixii xalaashahaa Ilaahay dartii uga tegey, naftiisu Ilaahay qaabishay, qof markaa Ilaahay isu dulleeyey uu yahay. Waxa ay rajadu ku weyn tahay ama u badan tahay in qofka noocaasa ducada la aqbalayo. Sidaa daraaddeed bay marka waxay culimmadu leeyihiin waxaa aayaddan loo soo dhexgeliyey aayadihii soonka. Welima dhammaan, saddex baynu soo sheegnay, midina waa inoo hadhay, beritaynu sheegaynaa. Aayaddan maxaa loo soo dhexgeliyey aayadaha soonka? Xikmad baa jirta ama tilmaan ama Rabbi wuxuu inagu baraarujinayaa in soonka iyo ducadu ay cilaaqa ka dhaxayso, si markaa qofka muslimkaahi uu ducada aada u badiyo inta uu sooman yahay. Bishaan ducada badi, qofba meel bay arrin u taagan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa kugu jira oo aad dhibaataa oo aad sheeganayso oo dhan soo saar bishaan gudaheeda, Rabbigaa kuu dhow u bandhig. Wallahu aclam.